In ka badan 20 qof oo dhimasho dhaawac loogu geystay duqaymo culus oo Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, xilli ay kordhayaan weerarada ay isweydaarsanayaan Moscow iyo Kiev, iyadoo labada dhinac lagu soo warramayo in weeraro xagga cirka ah ay isku hayaan, islamarkaasna weeraradaasi ay xoogaysteen. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay Ruushka waxaa lagu soo warramayaa in weerar culus uu ku qaaday magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, waxaana tani ay ka dambaysay iyadoo wararku ay sheegayaan in shalay mid ka mid a duqiimihii ugu ba'naa Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda ah. Wararkii ugu dambeeyey, qaraxyo ayaa la sheegayaa in laga maqlay magaalada Kharkiv ee bariga dhacda, kuwaasi oo sababay dab ballaaran oo ka dhashay weeraradan oo Ruushka uu qaaday, waxaana la sheegayaa in loo adeegsaday diyaaradaha ismidaamiyaha iyo gantaalada. Taliyaha militariga gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in 3 qof la dilay, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi oo lagu qaaday meel ku dhow magaala madaxda gobolka. Warka ayaa waxa intaasi uu ku darayaa in Ruushku uu adeegsanayay gantaallo iyo diyaaradaha ismiidaamiya ee Shahiid. Duqa magaalada ayaa waxaa kaloo uu sheegay in weeraro gantaallo iyo diyaarado drone ah lagu beegsaday bartamaha magaaladaasi, iyadoo la sheegayo khasaarihuna inuu kordhi karo.
Dhanka kalena, bogaga militari ee Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay fuliyeen weeraro ballaaran oo lagu qaaday goobo militari iyo kaabayaasha Ukraine, iyagoo isticmaalaya gantaalada loo yaqaano Kalibr iyo sidoo kale diyaaradaha Gorian. Ee goobahaasi waxa ay baahiyeen muuqaalo ay sheegeen inay yihiin burburka nidaamka difaaca cirka ee Ukraine ee lagu magacaabo Patriot. Duqa Kharkiv Igor Terekhov ayaa sheegay in saaka aroortii oo Sabti ah magaalada ay hadda wajahayso weerarkii ugu xooganaa tan iyo bilowgii dagaalka guud, isagoo sheegay in magaalada lagu garaacay gantaalo iyo diyaarado drones ah iyo weliba sidoo kale bambooyin hagayaal ah isku mar.
Terekhov waxa uu xaqiijiyey in waa berigii hore ee maanta magaalada laga maqlay ugu yaraan 40 qarax saacad iyo bar gudaheed, isagoo intaasi ku daray in diyaaradaha daroonka weli ay dul heehaabayaan cirka, waxaana uu ka digay inay jirto halis la wajihi karo. Terekhov waxaa sidoo kale farta ku fiiqay in weerar lagu qaaday dhismo dabaq ah oo ku yaal xaafadda Keviski, halkaasi oo hal qof lagu dilay. Ruushka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu xoojiyey weerarada uu ka wado jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kalena waxaa lagu soo warramayaa in inkastoo ay socdaan wadahadallo, haddana labada dhinac, waa Kiev iyo Moscow, ayaa u muuqanaya inaysan gaarin isfaham la xidhiidha rasaas joojin, taasi oo kordhinaysa walaaca dagaalkan inuu xoogaysto.
Xiisada nukliyeerka Iiraan oo cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saacado ka hor sheegay in Iiraan aan loo ogolaan doonin inay kobciso uranium haddii heshiis cusub lala gaaro, isaga oo sidoo kale u sheegay wariyaasha in ikhtiyaar ciidan uu suurtagal yahay, inkastoo uusan doonaynin inuu adeegsado, waa sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Pete Hegseth ayaa hore u sheegay in madaxweynaha ay ka go'an tahay wadada wadahadalada dadban, isaga uu muujiyey rajo ah in dalkiisa uu gaari doono heshiis, balse uu diyaar u yahay inuu adeegsado ikhtiyaarka militari haddii Iiraan ay sii wado habka kubcinta uraniumka oo ay dhisto awoodeeda nukliyeerka.
Tehraan iyo Washington ilaa iyo hadda waxay yeesheen 5 wareeg oo wadahadallo dadban ah oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Cumaan tan iyo bishii Abriil. Labada dhinac waxay sheegeen horumar wanaagsan inuu dhow yahay, inkastoo aan si cad loo muujin heshiis la gaaray, waxaana muuqata in uu jiro meelaha qaar laysku khilaafsan yahay, gaar ahaan arrinta la xiriirta awoodda Iiraan ee kobcinta uraniumka. Arrintan ayaa ah qodob weyn oo isfaham la'aan ka dhaliyey Washington iyo Tehraan, iyadoo Iiraan ay ku adkaysanayso xaqa ay u leedahay kobcinta uraniumka, weliba ujeedooyin madanaya, taas oo Maraykanku uu ka biidiidsan yahay.
Dhinaca kale, hay-adda caalamiga ah ee xakamaynta nukliyeerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa shaaca waxay ka qaaday inay adag tahay in hal weerar oo duqeyn ah lagu burburiyo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, sababo la xiriira qotodheerida ay dhulka hoose ugu jiraan ugu yaraan ee nus mayl. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Agaasimaha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga IAEA Rafael Grossi ayaa muujiyey rajo ku saabsan wadahadallada dadban ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, inkastoo Teheraan ay u diyaar garooday qaraar looga soo horjeeda oo ay hay-addu filayso in la ansixiyo toddobaadka soo socda. Si kastaba ha ahaatee, waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times, Grossi wuxuu sheegay in awoodaha nukliyeerka ee Iiraan aan lagu burburin karin weerar ciidan, isagoo xusay in goobaha ugu xasaasisan ay ku yaalaan nus mayl dhulka hoostiisa, taasoo ay adag tahay in la gaaro. Wuxuu sidoo kale adkeeyey in aan lagu burburin karin hal weerar oo keliya, isagoo yidhi: "Goobaha ugu xasaasisan waxay ku yaalaan nus meel dhulka hoostiisa. Waxaan tegay halkaas marar badan. Si aad u gaartana waa inaad ku degataa god wareeg ah oo si qoto dheer hoos usii soconaya." Grossi wuxuu sheegay inay u muuqato xaalado lagu qancay in dalalku wada hadlaan, isagoo xusay in Madaxweyne Trump uu bilaabay wadahadallo aan horey u jirin, taas oo ku tilmaamay mid la ammaani karo, sida uu hadalka u dhigay. Walwalka ugu weyn. Marka laga hadlayo walaaciisa ugu weyn, Grossi wuxuu xusay in Iiraan aysan haatan haysan hub nuclear ah, balse ay haysato agabkii lagama maarmaanka u ahaa. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in madaxda Iiraan ay ku qanceen in guddiga maamulka ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga uu soo saari doono qaraar ka dhan ah Teheraan inta lagu guda jiro kulankooda toddobaadka soo socda. Waxaa kaloo la sheegay in madaxda Iiraan ay hadda ka fekerayaan tallaabooyin isdabajoog ah oo ay si deg deg ah u qaadi doonaan haddii qaraarkaas la ansixiyo, sida ay sheegtay warbaahinta Teheran Times. Xilli xasaasi ah. Iiraan waxay hore ugu eedeysay kormeerayaal ka socda IAEA fadeexadeen basaasnimo iyo xogo aan loo hayn caddeemo, sida ku xusan warqad qaanuuneed oo loo sii gudbiyey diblomaasiyiinta ka hor kulanka muhiimka ah ee ka dhici doona magaalada Vienna, sida ay baahisay shabakadda Bloomberg. Tallaabadani waxay timid xili ay xiisadu aad u kacsan tahay, iyadoo IAEA ay ku eedeysay Teheraan inaysan la shaqayn hay-adda si ay uga bixiso jawaabo lagu qanco oo ku saabsan howlo nuclear ah oo aan la shaacin oo ka dhacay dhowr goobood, iyo inay kordhisay keedka uraniumka la kobciyey ilaa heer u dhow mid hub lagu sameeyo. Arrintan ayaa dhacday xilli xasaasi ah, iyadoo maamulka Trump uu isku dayayo inuu la gaaro heshiis Tehraan si loo xadido barnaamijkeeda nuclear. Labada dhinac waxay yeesheen shan wareeg oo wadahadallo ah, balse ilaa hadda lama gaarin heshiis.
Xagga Gaza aynu eegano. Iyadoo dagaalka uu galay bishii 20aad ayaa weli Israa'iil waxay wadaa duqeymo culus kadib markii furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey, sida ay timinayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan 34 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymahaasi, inkastoo intaynu barnaamijka aynu wadnay haatan la sheegayo duqeyn culus inay ka socoto dhanka bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Al Sabra. Waxaana la sheegayaa dhimashada dhaawac duqeyntaas inay ka dhalatay. Xilligan ayaa halkaasi waxaa ku sii cararaya gaadiidka gurmadka degdega ah, iyadoo kooxaha gurmadkuna ay halkaasi ka daabulayaan. Tirada dhimashada iyo dhaawacna ilaa iyo hadda lama soo sheegin. Wasaaradda caafimaadka Marinka Gaza war ay soo saartay sidoo kale waxay sheegtay in Israa'iil ay ka hor joogsanayso xarumaha caafimaadka in shidaalku uu gaaro, gaar ahaan cisbitaalada. Waxaana laleeyahay cisbitaalada iminka shaqaynaya ee kooban shidaalku u haray 3 maalmood oo keliya ayuu ku filan yahay. Iyadoo xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ay kordhiyeen duqeymaha ka dhanka ah Israa'iil, islamarkaasna ay beegsanayaan garoonka duyuuradaha Ben Gurion, ayaa saacadihii lasoo dhaafay shirkadda duyuuradaha ee Air India waxay xaqiijisay in ay kordhisay joojinta duulimaadyada ay ku tegi jirtay Israel ilaa iyo 30-ka bisha Juun. Ayay sheegaysaa in aysan halkaasi duulimaadyadooda tegi jirin, sababtuna waxay tahay weerarada Xuutiga oo hakadgeliyey diyaarado badan oo caalami ah iyo khatar ammaan oo jirta.